Dhegeysanaysa bulshada Somaliland intaba waa salaamaya. Hadalkii wuu dheeraaday, in badanna waa la hadlay, anigu waa soo gaabinaya. Horta marka hore waxaan sheegayaa mid baan doonaya inaan ka dhawaajiyo. Anigu anigii inta badan qurbaha ku noolaa, saxaafad xora waan aqaanaa. Ninka yidhaahda saxaafadda Somaliland way kulusho waxbay xumaysahay, waa ninaan war haynin weeyaan. Saxaafadda Somaliland waa saxaafad qunyar socda. Meelaha kale ee dalalka kale dimuqraadiya saxaafadoodu siyaasiyiinta iyo wixii la xidhiidha tallaabo tallaabay ula socdaan, carruurtooday la socdaan, xaasaskooday la socdaan, naagtuu la saaxiibay la socdaan, wax kasta fadeexad bay soo dhigaan oo halkaas ay dhigaan. Saxaafaddeenu taa ma gasho, wax siyaasaday ka hadashaa. Maanta saxaafadeennii culays aad u badan baa saaran. Anigu shaksiyan waan ka xumay. Sababtaan uga xumahayna waan idiin sheego. Waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiyaan ahaan jiray markaan mucaaridka ahayn. Waxaan ahaa mar ninkii miidiyaha u qaabirsan, mar Maxamed Kaahinkaa fadhiya afhayeen oo ahaa. Had iyo goor bal u fiirsada khudbadaha yeekii, bal kuwii Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo u fiirsada, laba erey buu ku dhufan jiray had iyo goor balaha magaca. Wuxuu odhan jiray saxaafad la caburinayo, saxaafadda madax bannaan hala daayo. Wuxuu ku dhufan jiray geedi socod dimuqraadiyadeed buu had iyo goor cuskan jiray. Ilaahay maanta muxuu ogaaday? Yuusuf Cabdi Gaboobe agteeda fadhiya. Dowladdiina Riyaale waa xidhay, jeelkaanu ugu tagnay, waanu u halgannay, maantana tanaa xidhay. Waa markii aan ninaan ilbaabtino London markii dhaawacayga iga hadlayay baa yidhi Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo lagu sidoo shil ku soo dhaawacanayna waa naloo keenay, maantana isagoo Kulmiya soo dilaa naloo keenay buu yidhi. Tii iskaga mid baynu nahay saxaafadda kewge. Waxaa jirta saxaafaddii sidaa noogu hiili jirtay. Horta Kulmiya wax badan buu xarfad ku ahaa, wuxuu yaqiinay sida wax loogu guuro. Kulmiye waa ku guuray oo dowladdeeda Axmed Maxamuud Siilaanyo, saxaafaddii wuu ku guuray, baarlamaankii waa ku guuray, ciddiiba iminka waa ka dul tallaabsadayoo idiima baahni buu yidhi. Saxaafaddu haddaba, saxaafaddu maxay important u tahay? Important waxay u tahay, maxaase loo caburinaya? Maxaase loo caburinaya? Horta mid yaroo joogkaan idiin sheegayaaye, marxuumkii Cali Maarshaal haddii la yidhaahdo, ninka keliya wax naga qorqori jiray ee brogaraamada qori jiray buu ahaa. Brogaraamuu keeni jiray shuruucda dalka ka xun ee dadka caburinaysa iyo lagu baabi'iyo iyo musuq maasuqa. Muuse Bixiye Siilaanyo markuu naga baxay intay.